Runtii waxaan sharaf ii ah in intan oo isugu jirta guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada, hay'addii caymiska qaranka, la taliyayaashii sharciga, aqoon-yahankii iyo khubaradii sharciga ee dalka qaybo ka mid ah, shirkadihii lahaa shirkadaha caymiska, inaan halkan runtii idinkala soo qayb galo aqoon isweydaarsigan iyo doodan lagaga doodayey qabi qoraalka xeerka caymiska shirkadaha. Runtii waxaan ammaanayaa oo mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada oo muddadii ay xaqa u lahaayeen ee fasaxa ee goluhu fasaxa ahaa shaqo badan qabtay, ama ha noqoto inay tagaan oversight-kii gobollada dalka ay u tagaan, ama ha noqoto xeerarkii ay gacanta ku hayeen oo kani ka mid yahay oo ay hawl badan ka qabteen. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen waxaynu isla qirsannahay muhiimadda uu inoo leeyahay xeerkan caymiska, oo runtii xeer aan horey dhaqangal u ahayn oo dalka horey uga dhaqangelin ahaa, aqoonta loo leeyahay ee dadkeena iyo bulshadeena u leedahayna uu aada u kooban yahay. Ee fikirada laga qabo laftigoodu iyo sida uu hadda ku dhaqan galayna ay yihiin fikrado laga yaabo dad badan inay khalad ka aaminsan yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa xeer muddo dheer shaqeeya oo ina anfacaa dhammaantiin, xeerkaasoo la jaan qaada duruufaha aynu ku nool nahay. Marka labaadna dhammaan shuruucda dalka, hadday noqotay mid dastuur iyo hadday noqoto mid shareeco iyo dhaqan, dhan walba aynu iska taagno. Dhammaan stakeholderska iyo dadka ay hadhow saameynaysaana ay contribution ku yeeshaan. Waa un qeyb ka mid ah workshopkan hadda halkan lagu qabanayey, lagu ururinayey aragtidii aynu ku kaabi lahayn. Waxaan rajaynayaa inaynu u tala badsan doono oo aan lagu degdegi doonin, oo ay ka qayb qaadan doonaan ciddii aynu kala maarmin weyno ee khubaro ah ee aqoon sharci oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo caymiska iyo arrimaha dastuurka iyo arrimaha shareecada intaba aqoon u leh. Kadibna guddidu iyadoo lifaaqa ay ku soo gudbin doonto talooyinkoodii, goloweynuhuna uu ka doodi doono, go'aanka ugu dambeeyana goloweynuhu haddii lahayd uu yeelan doono. Laakiin aanay noqonin wax goluhu intuu iskii isagu ka dooday uu go'aan uga gaadhay ee isagoo aragtidii dadka ururiyey, ama ha noqoto hay'addii ku shaqaynaysay oo taladeedii iyo aragtideedii iyadu ay ka soo bilaabantay iyo unkankeedii, ama ha noqoto dadkii lagu dhaqayey oo shirkadihii ah, ama dadweynihii laftigeeda ee la macaamilay shirkadaha noqotay. Dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadanaa waxay keenaysaa ha dhowto inuu noqdo wax la wada leeyahay oo inaga soo wada baxay aynu ku wada qanacno haddii Ilaahay idmo. Kaadsiye badan buu u baahan yahay oo sida aan hadalka ku bilaabay, maadaama uu inaguna cusub yahay oo aanu xeer hore u dhaqangalay uusan ahayn. Laakiin waxaynu dee Ilaahay mahadiyey, mar walba xeerarku qabyooyin badan bay yeeshaan, laakiin waxaa lagu noqon karaa xilli kasta oo la arko galdalooli inay jirto baa xeerkaa lagu samayn karaa amendment, dabadeedna dib wixii kaabisee lagu samaynayo iyo kordhina lagu dari karaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu u baahan nahay oo runtii idinkana marti laydinka yahay, waxaa laga yaabaa waqtigaad halkan joogteen inuu waqti kooban noqdo, qofkuna aragtidiisa uusan ku soo wada bandhigi karin halka kan, laakiin qof kasta oo aqoonteeda leh aragtidiisa waa qiimeynaynaa, golahu wuu qiimeynayaa. Waxay u baahan tahay iyadoo qoraal ah inuu qof kastaa ka diyaariyo paper-ro wanaagsan, u soo gudbiyo guddida iyo la taliyaashooda sharciga, iyaguna markaa ay hadhow soo raaciyaan markay goloweynaha keenayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo dadaal gelisay xeerka kan. Waxaanu rajaynaynaa inuu kalfadhigan furmaya bisha 1deeda uu xeerkani dhaqangal noqon doono ama uu ka gudbi doono golaha wakiilada oo u gudbi doono hay'adaha kale ay wada shaqaynta leeyihiin, ama dastuur ha noqoto guurtida, ama ha noqoto hadhow in madaxtooyada lagu celiyo si hadhow xeerku xeer dhaqangalo u noqdo.
Ugu dambeynta markuu golaha kusoo noqdo, marka cid kasta oo aragtidaa wax ku daraysa, wax ku kordhinaysa, mar walba waa soo dhaweynana, waana idinka mahadnaqayaa ka qayb qaadashadiinii, hadday noqoto hay-adda oo markii hore uu kasoo bilaabmay xeerku, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna door weyn oo shariifa ka qaadatay qabsoomidda halka kan uu ku qabsoomay iyo dhaqaalahana bixisay, iyo hadday noqoto dadka kale ee stakeholderska ahaa iyana ka qayb galaya ee aqoon-yahanka u badan ee halka jooga, dhammaantiin waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inuu noqdo xeer in anfaca oo dalka anfaca haddii Ilaahay idmo. Waa xeer runtii dhibaatooyin markay wuxuu naf iyo hanti labadaba ay gelayaan, xeer aada u baahan kabaaraandeg. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inuu inoo soo bixi doono xeer qurux badan oo dhammaanteen aynu ka wada shaqaynay haddii Ilaahay idmo. Wixii hadda ka dambeeya, wixii aada qabtaan ee qoraalana guddidu baad soo gudbin doontaan.